Dhammaan suuqa cryptocurrency wuxuu ku jira xaalad aad u adag, meel casaanana ayuu taagan yahay. Portfolio fara badanna waxay isweydiinayaan: suuqa miyaan ku dayaa lacagteeda, miyaan kala baxaa, waxaan ku jiraa casaane, maxaan sameeyaa? Keliya halka coin ee faa'iido sameeyey waqti xaadirkan waxa weeyaan waa Movement. Keliyana waa coinka aynu arkano ee isagu ay faa'iido fuushay. Inta kale waxaan arkanaa badanaa in dhammaan ay ku wada jiraan casaan. Dad fara badan ay isweydiinayaan: miyaan ku dayaa lacagteeda mise waan kala baxaa, bull runki miyuu dhammaaday? Haddaba videogan waxaan kula wadaagi doonaa fikradeyda, balse muhiim ma ahan fikradeydu, waayo suuqa cryptocurrency cidna fikradiisa ma ixtiraamo, isaga ayaa go'aansanay sida uu dhaqaaqayo. Balse sidoo kale waxaan rabaa maanta videogan inaan kugula wadaago laba information oo aad u muhiima. Informationka koowaad waxa weeyaan in aan ku abaal marinayno afar qof oo kamid a familiga Hanti Yeelo, maadaama ay ka jawaabeen su-aashaan weydiiyey videogii hore. Tusaale ahaan gabadha Nasri Rooble waa kow, Daadir waa labo, Axmed waa saddex iyo Liibaan. Afarta qof ayaan rabnaa inaan usoo dirno 10 coin oo Ripple oon ku abaalmarino su-aasha ay ka jawaabeen darteed. Nala soo xidhiidh ayaan ku leenahay, anaguna waan kula soo xidhiidhnay biidni Illah. Informationka labaad een rabo inaan idinla wadaago familiga Hanti Yeelo, idinkana aan rabo inaan idinku ambaliyo, waxa weeyaan dad fara badan ayaa soo codsaday inaan Telegram aan dib u furo, maadaama waqtiga igu yar darteed waan awoodi waayay. Balse ugu dambaystii waxaan dib u furay channelka ama maxaa la Telegram groupka Hanti Yeelo. Haddii aadan weli nagu soo biir, nagu soo biir ayaan ku leenahay. Cashirkii koobaad oo mataqaana free ayaad aan idinkula wadaagay, kaasoo aad ku kala baranaysaan coinka xaaraanta iyo sida laskaga eego. Adiga ayaana mataqaana muhiima inaad adigu garanaysid sida laskaga eego, maadaama waxaa kaa caawin doona cashirkan aan idinka idinla wadaagay aad iska eegi karaysid coinka xalaasha iyo xaaraanta. Fadlan videoga waxaan kugula wadaagi doono ma ahan financial advice, adigu raadi xog kugu filan si aad u maalgashato suuqa cryptocurrency. Bitcoin waqti xaadirkan waxa ay maraysaa 97. Suuqu waxaynu arkanaa in mataqaana hoos soo dhacay, Bitcoin ay mataqaana kasoo dhacday 100,000, waqti xaadirkan ay taagan tahay 97,000. Ay muuqatana mataqaana weli inay hoos uga dhacsan tahay 97,000 oo 96 ilaa gaartay, xataa weliba ka hooseysa, balse waqti xaadirkan ay taagan tahay 97. Sidoo kale newska kasoo baxay suuqa cryptocurrency waxaa kamid ah in memecoinka Floki mataqaana ugu dambeyn shaaci maana in debit card isaga u gaara ood ka dalban karayso dalal kala duwan oo mataqaana aan idin wadaagi doono. Sidoo kale kaarkiisa waxa weeyaan waa mid transaction feegiisu yahay zero, iyo sidoo kale exchange rate feegiisu sidoo kale yahay zero. In waqti xaadirkan ay sidaa ahaan doonto iyo in waqtiga soo socda isbedeli doonto, Allahu aclam. Balse sidoo kale wuxuu idin wadaagaya mataqaana kaarka maxaa la dhahdaa Floki haddaad dalbatid in mataqaana aad ka heli karaysid dalalka sida dalalka badanaa Yurubta ayaad ka heli karaysaa mataqaana kaarka noocan oo kale. Maxaa la top fee transaction haddaad samaysid, mataqaana cashuurta u badan ay mataqaana dul saaran kara waxa weeyaan 2 percentage. Floki waa meme coin ay runtii ka taagan tahay mataqaana calaama su'aal, xalaal iyo xaaraan midda uu yahay. Balse meme coin ba haddii uu soo saarno mataqaana kaar u gaara suuqa cryptocurrency-na, waad filan karaysaa waxaa soo socda. Sidoo kale wuxuu kaa caawinaya mataqaana inaad blockchainada aad ku maalgashan karayso. Maxaa la kaarkan haddaad lacag la haysatid, waxaa kamid ah tusaalahaan sida Bitcoin, Ethereum, USDT iyo sidoo kale USDC, BNB iyo Solana. Odaygii Donald Trump ahaa ayaa lasoo qarxiyey walletkiisa inta ku jirta iyo waxyaalaha uu maalgashaday. Walletka Donald Trump waqti xaadirkan waxay maraysaa maxaa la dhahdaa $7 milyan. Portfoliogiisa haddaynu fiirno, Ethereum ayaa ah number one. Ethereum oo iyaduna ugu dambeystii gaadhay 4,000. Ugu dambaysta inaan ugu hambaliyano dadka Ethereum mataqaana maalgashaday, oona ugu kamid ahay. Waxaan arkaynaa sidoo kale meme coinska uu maalgashaday uu kamid yahay Trump, kaasoo mataqaana xataa faa'iidooyinka uu ka sameeyey waxaynu arkaynaa inay tahay 383,000, mataqaana portfoliogiisuna uu yahay 7 milyan waqti xaadirkan, faa'iido iyo sidoo kale wuxuu maalgashaday dhammaan marka la isku wada geeyo. Sidoo kale aynu arki karno coinska mataqaana uu maalgashaday. Inagoo arkana madaxweyne noocaana inuu maalgashanay maxaa suuqa cryptocurrency, waa madaxweyne ka duwan madaxweynayaashii hore ee soo maray Mareykanka iyo caalamkaba. Waxayna la mid tahay mataqaana wax lama filaana, taasoo ka caawinaysa suuqa cryptocurrency-na inuu ahaado mid mustaqbal fiican leh. Suuqa cryptocurrency waxaan aragnay Bitcoin ay hoos kusoo dhacday maxaa la dhahdaa 100,000. Maxaa sababay talo? Haddaynu eegno liquidationka ama mataqaana lacagta u badan halka ay taalo, waayo suuqu wuxuu dhaqaaqa waxa la dhahdo liquidation, grab the liquidation ayuu la dhahdaa. Wuxuu qaataa lacagtu meesha ay jirto ama meesha uu ka faa'iidi karayo suuqa, kabacdina meeshii uu socda ayuu aadaa. Colorka aynu arkana yellowga ama jaalaha, waxaanu arkanaa in mataqaana uu yahay mid aad u awood badan ama mataqaana ishu ay qabanayso. Macnaheedu waxa weeyaan wuxuu ku tusaya inuu meeshan ay tahay lacag fara badan ay taalo. Suuquna markuu sare aaday, waxaan aragnay halkan lacag inay taale, halkan kalena lacag ay taale, labadiiba uu qaaday, xoog uu soo dhaqaaqay, uu soo daatay, kabacdina sare aaday. Marka haddaynu isweydiino waqti xaadirkan halka lacagta taalo, waxaan arkanaa in halka sare lacag taalo. Suurtagal ay noqon karsan suuqu inuu sare sii aado oo lacagtan qaatana. Macnaheedu waxa weeyaan dad fara badan ayaa buy ugu jiray ama halkan ka galay buy, welina mataqaana minus ku jira, laakiin aan ka bixin mataqaana suuqa oo mataqaana orderkooda uu furan yahay weli hadda. Halkan sidoo kale waxaan arkaynaa in.
In mataqaana ay ku jirtay lacag fara badan, balse sidoo kale lacagtaan uu qaatay, kabacdina uu sare aaday. Marka lacagta keliya had waqti xaadirkan meesha ay tahay waxa weyn waa halka sare. Bal aynu aadna technicalka. Technicalka ayaa aad u muhiima. Aan jeclaan lahaa in idin wadaago xog aad u muhiima oo ku saabsan maxaa la altcoinska iyo Bitcoin, sida ay mataqaana saameyn isugu yeeshaan, oo aad adiga laftarkaaga u yaaban tahay oo aad u dareemaysa in portfoliohaagu ku jiro minus aad u xoog badan. Sidii aan videoga hore idin kula wadaagay, Bitcoin waxa ay taagneyd extreme greed, macnaha dadka badan ayaa soo galay retailka, dadka badan ayaa soo jiidatay, 100,000 ayuu suuqu gaadhay, kaale maalgashada. Taasna waxay sababtay mataqaanaa suuqu inuu sameeyo waxa la dhahdo liquidation grab, ama mataqaanaa uu suuqu si xawli u dhaqaaqo ama si xawli uu jihadiisa u bedelo. Haddaba suuqa bal aynu eegno structure ahaan iyo suuqu sida uu dhaqaaqayo. Taasaa aad u muhiima runtii aan rabay inaan idin wadaago. Maxaa iska bedeli kara haddii lacala ay isbedelaan? Maxaa dhici kara? Waxaan arkaynaa mataqaanaa suuqu inuu higher high sameeyey, higher low sameeyey, haddana uu sameeyey maxaa la dhahaa higher high, kabacdina hoos soo dhacay, higher low sameeyey, uu haddana sameeyey higher high, uusan dhaafin halkan higher lowgii ugu hooseeyey, uu mataqaana ixtiraamay, kabacdina uu sare uga aaday. Aada u dhegeyso, lacalla haddii uu jebiyo halkan suuqa, waxaynu filan karanaa inuu samayn doono maxaa la dhahaa slow down crash, macnaha inuu hoos usoo dhici doono weliba si tartiib tartiiba, aan ahayn sidii 2021-kii sidii xawliga ahayd uu soo dhacay. Waxay inoo sahlaysaa structurekan uu sameynayo inaynu suuqa tartiib tartiib aynu arkano ku sameynayo. Laakiin lacalla haddii uu jebin waayo halkan oo uu sare sii aado, sii aado ilaa boqol iyo xoogaha, aad ayuu halis badan tahay. Wuxuu samayn doonaa suuqu inuu sameeyo crash aad u waaliya sidii 2021-kii. Sababtu maxay tahay? 2025-ka January Donald Trump ayaa wuxuu fadhiisan doonaa xafiiskiisii. Lacalla marka uu xafiiskiisa fadhiisto suuqu, waxaan filanaynaa 2025-ka inuu samayn doono dhaqaaq fiican. Innaga faa'iido waxay noogu jirta hadda inuu sameeyo slow down crash, uu jabiyo halkan, kabacdina mataqaana uu sare sii aado. Haddii uu saa samayn waayo oo sare sii socdo, waxaa dhici doonta in suuqa manipulation fara badan lagu sameeyo, maadaama waqtigan cryptocurrency waxaa ku jirta xaalad aad u daran, mataqaana xaalad dadku ay buunbuuninayaan weliba si aad u daran, kambaniyadu ay ku tartamayaan inay Bitcoin maalgashadaan, dalalku ay ku tartamayaan inay maalgashadaan Bitcoin. Marka waxaa inaga inoo fudud inuu sameeyo structure la fahmi karo oonu kaga bixi karno suuqa markaynu aragno calaamadihii aan videoga hore idin kula wadaagay, qaabka looga baxayo suuqan iyo sida exit strategy-ga aad u yeelan karayso. Marka inaga faa'iido waxay noogu jirtaa in mataqaana uu halkan jebiyo, kabacdina hoos soo daato 30% percentage, 20% percentage, kabacdina uu sare sii aado. Waa wax aad u fiican. Laakiin haddii uusan kusii socdo, momentumku uu sii wado, waxaa dhici karaysa inuu sameeyo crash aad u waaliya 2025-ka. Waxaa laga yaabaa in isweydiin soo leedahay: miyaan ka baxaa suuqa? Maxaa sababay inaan mataqaanaa minus far badan aan ku jiro suuqa, 30% ba waqti xaadir ku jira? Bitcoin haddii ay hoos soo dhacdo 10% oo keliya, haddii hoos soo dhacdo, dhammaan altcoinsku waxay hoos soo dhacaan 20% ilaa 30%. Imika fiirbal isbuucii u dambeeyey 1% ay samaysay, laakiin hal cisho oo gudaheed bay mataqaana 2%. Haddaad fiirno altcoinska kale, waxaad arkaysaa in ay sameynayaan laba jibaarka, 6%, 10%, 8%, 13%. Marka ku darso xisaabta, haddii Bitcoin ba hoos soo dhacdo, in mataqaanaa altcoinsku ay sameynayaan laba jibaarka. Macnaha crashka ku dhacaya altcoinsku aad ayuu uga daran yahay ama aad ayuu uga xoog badan yahay Bitcoin marka la barbar dhigo. Marka Bitcoin waxay sameynaysaa dhaqaaq aad u daran, dhaqaaqaasna wuxuu saameyn ku yeelanayaa dhammaan altcoinska. Marka si fiican portfoliohaaga u manage garee, u maaree intaad maareynayso suuqana, si fiican isha ugu hay, waayo dhaqaaqa iyo isbeddelkuu sameynaya mid aad u daran weeyaan. Waxaa laga yaabaa inaad iska qaada tagto, tiraahdo iska seexanaya, afartaa soo toosteed, kabacdina aad ugu timaado portfoliohaagii oo lagala baxay lacagta ku jirta. Marka portfoliohaaga si fiican manage garee, ishana ku hay si joogtaa. Videogan intan ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan kaaga tegay caafimaad badan iyo cibaado suuban oo marka xigta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.